Beesha Daanweyne ee Mudug degta waxaan leeyahay, ninkan qabsada oo ceshta. Beel gob ah oo sharaf badan baa tihiin, laakiin waxaa sharaftiina ku ciyaaraya waa ninkan jirkiisa ka ganacsada ee Faarax Cabdiqaadir yidhaahdo.
Kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhowaada. Wiilkan hadda hadlaya waa la dilay, dhaawac weye, isbitaalka weyne magaalada Boosaaso ayuu hadda ku jiraa. Yaa dilay baa taalla. Shalay saad ula socoteenba, waxaa jira nin qusul ahaa oo Etoobiyaan ah, dhaladkiisana Soomaali ah, in ay dhaheen waa la dilay oo magaalada Laasacaanood baa lagu dilay. Sidaana waxaa soo qoray ninka lagu magacaabo Faarax Cabdiqaadir. Faarax Cabdiqaadir shalay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba way haysteen oo waxbaa laga sheegahaya. Wiilkana dadkaasuu ka mid ahaayo wuu hadlay. Wiilkani waa Majeerteen, beesha Cali Saleebaan ba yuu u dhashay. Wuxuu wax ka sheegay Faarax Cabdiqaadir, wuxuuna raaligelin siiyey beelaha Dhulbahante. Wuxuuna dhahay: "Ilmada rayaalooyinow, haddii annagu aan nahay Majeerteen, ha noo qabanina ninkan waxa uu ka hadlaya khaladoo uu sameeyey, asaga ayay gooni ku tahay." Xalay wiilka intaa markii uu dhahay waa loo dhuuntay. Isla maanta wiilkii waa la dilay, gamcahoo dhan baa laga jejebiyey. In la nafgooyaa la rabay, laakiin Ilaahay baa caymiyo, tiisaan gelin wiilkaas. Haddana isbitaalka Boosaaso ayuu ku jiraa. Meesha maxaa kaaga muuqata marka? Waxaa kaaga muuqata tiimka Mulaaxo in ay ka dambeysay dilka loo geystay ninka qusulka ee la dilay, ayaguna Garawa ay ku soo dileen, ayna keeneen duleedka magaalada Laasacaano. Taasaa kuu cad. Faarax Cabdiqaadir waa nin wariye ah oo wax qora, wiilkana waa nin wariye ah oo wax qoro, Injineer Zaki baa la dhahaa. Waa laba nin oo Majeerteen ah. Beesha Faarax Cabdiqaadir weligay anuma maqal. Daanweyn baa la dhahaa baa layidhi. Daanweyn weligay ma maqalba wax daanweyn la dhaho, haddaa iigu horreysa, laakiin Cali Saleebaan waan aqaana, wiilkan hadalkiisaan ka maqlahaya. Sidaa daraaddeed wiilkii waa la dilay baa laleeyahay. Wiilkan baa Faarax Cabdiqaadir beeshiisaa dishay. Maxaa ka galay laba nin oo ilmadaros caay? Wuxuu ku dhahay maxaa ka galay? Maya, ma dilin. Markaas waxaa meesha ka muuqata Faarax Cabdiqaadir inuu u shaqeeyo tiimka Deni, brobagandadana uu ugu filan yaho, uu uga shaqeeyo. Wiilkaana shacab la iskaga dhigay oo indhaha loo soo xidhay oo la rabay in la khaarijiyo, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey. Hadda wiilkii waa sakaraad, waa la dilay, isbitaalka Boosaasuu yaallaa. Kuwa fara badan markaan xalay halkan runta ka wada sheegno ayay naac nagu soo lahaayeen oo qabiil iyo balaayo qurun ka qaylisiinayo. Warani qabiil ima hayo anigu, Majeerteen Dhulbahanta maxay ka gala? Waa laba nin oo ilmadeertoy ii siman, laakiin khaladka meesha ka socda ayaan aragnaa. Waayo Faarax Cabdiqaadir ninka la dhaho asaga ayaa soo qoray in ninkaa la dilay, hoteel lagala baxay, telefoonkiisa la qaatay, before ka hor intaan nafta laga goynina jirdil lagu sameeyey. Intaa waxaa sii dheer, waraaq ayuu soo qaatay ina uu ku qoran yahay gacan qalina, ina lagu qoray combyuter buu soo qaatay oo uu leeyahay Etoobiya soo dirto, Deni baa loo soo diray, oo English ku qoran yahana wuu soo diray. Xaggee waraaqda ka helay? Waraaqda horta haddii ninkan waxa wax ka weyn waraaqda ninkan loo soo diray, asagoo xaggee uu ka halo hadduun Deni la shaqaynayn? Shacab buu ahaaye, annagu ma haysane, dadka kale ma hayaan. Waraaqda xaggee buu ka helay? Sidaa daraaddeed Faarax Cabdiqaadir lug baa ku godan, dadka dhan ayaana ku kacay ee social media ku jira Soomaaliyeed, qolo kasta uu yahayba. Wiilkaas maxaa loo dilay marka? Wiilkii yarka ahaa ee ka hadlay maxaa loo dilay? Wiilku si fiican buu xalay u karbaashay, dhaguhu ka naaray, runtuuna u sheegay. Si fiican buu u karbaashay. Ha karbaashe, waa laba nin waxa iskarbaashay, labaduba waa laba nin oo Majeerteena, waana laba nin oo weriye ah. Faarax Cabdiqaadirna hadda magaalada Garowe inuu joogo in kale ma aqaan, waa dhaweyd meelahan buu Puntland, laakiin Nairobi inuu ku noqon qiyaasaya. Marka laba nin oo murmay, see ninkaa intuu rag usoo dirsay ninkan uu ugu dilay? Ma dhici karto. Meesha marka waxaa kaaga muuqata Faarax Cabdiqaadir tiimka Mulaaxo inuu u shaqaynayay ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haya, ee calooshood u shaqaystayaasha ee dadka dhibahaya inuu ka mid yahay, oo shilimaad lacaga loo fidiyo. Sidaa daraaddeedna maxaad wax ooga sheegtay wiilkaa lagu dilay? Bal waan arkaynaa wiilkaa iyo wixii ka soo baxaa. Hawshu haddayba gaadhayba hebel haddaad wax ka sheegto waa lagu dili. Hadday gaadhay arrintu waxaa weeye baraka male taagan tahay. Annaga laftaanada xaaladana markaa cabsi bay ku jirtahay. Bal wiilka aan yara dhegaysano hadalkiisa, waa la karbaash idinkama daayo.
Beesha Daanweyne ee Mudug degta waxaan leeyahay, ninkan qabsada oo ceshta.
Beel gob ah oo sharaf badan baa tihiin, laakiin waxaa sharaftiina ku ciyaaraya waa ninkan jirkiisa ka ganacsada ee Faarax Cabdiqaadir yidhaahdo. Maalin kasta baco xaar iyo matag ka buux baa inta loo soo dhiibo waxaa yidhahdaa dariska ugey baa lahaa, dariska ugey inta la yidhaahdo buu soo qaadaa oo dariska ugeeyaa, intaasuu lacag ku qaataa. Haddaanu Cali Saleebaan nahay, ninkan annagaa qabanayna. Waa haddii beesha Daanweynow ninkaan aad qaban weydaan oo wax ka qaban weydaan oo runta u sheegi weydaan, annagaa ninkaan dadka ka qabanayna. Ninkaasi magacii Majaarteenka waa uu ceebeeyey, Majaarteenna sidaa lagu ahaan maayo. Daaweynow, ama ninkaan qabta oo ceshta ama Majaarteenkaan idinka baxno, wax ka dhexeeya habareeta ma jiraan. Inaan magaca Majeerteen idinka baxno iyo inaad ninkaan qabataan wax ka dhexeeya habareeta ma jiraan. Dhulbahantana waxaan leeyahay, war ninkaan Faarax yidhaahdo annaga nama matalo, reer nama matalo, waana miskiina oo jirkiisa ka ganacsada. Bacahan uu la ordayo oo mataga iyo xaarku ka buuxona dad baa usoo dhiibay oo yidhi dariska Dhulbahante u gey, dad baa ku yimi. Marka ninkaas reer ma matalo, annaga nama matalo, ninkaas hanoo qabanina, ninkaas hanoo qabanina. Waana
Aad baad u mahadsantihiin. Wiilkan Engineer Zaki social mediaha dadka ku jira ayuu ka mid yahay, wuxuuna ka raaligelinayaa beelaha Dhulbahante khaladaadkii uu ku kacay Faarax Cabdiqaadir iyo dhaqan xumadii uu ku kacay. Wuxuuna wiilkan caddeeyey in ninkan uu yahay calooshii u shaqayste Faarax Cabdiqaadir la dhaho, in shilimaadoo yar loo laabo, dadkana lagu diro oo wax ka sheeg la dhaho, asagoo ku maxaabsanaya in uu yahay weriye. Sidaa daraaddeed xoog yaroo lacaga ayaa loo tuuraa. Wiilkuna inii ninkan la adeegsaday ayuu caddeeyey, wuxuuna sheegay bacaha xaarkaa uu ninkan la wareegahayo, bacahu xaarka uu kuu sheegahayo iyo bulaacaddu sheegahayo ha u malaynin xaarka caadigaha. Waxa weeye waa hadalxumada iyo ceebaynta iyo waxa uu la wareegahayo iyo in uu reerka Majeerteen uu ceebeeyey ayuu wiilkan ka hadlay. Intaasaa marka loo dilay. Zaki baa la dhahaa, waa nin Cali Saleebaana. Wax la dhaho daanweyn oo weligay aana maqal adduunka intaan ku noolaa, daanweyn wax la dhaho weligay ma maqal, ayaa dishay baa laleeyahay, oo Faarax Cabdiqaadir reerkiisa uu ka dhashay. Misna kuwa waxay leeyihiin waxaa dilay askar loo adeejiyey, oo maadaama ninkan tiim Mulaaxo oo ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku haya uu ka mid yahay Faarax Cabdiqaadira, social mediahana uu qaabilsan yahay. Faarax Cabdiqaadirku waxaa weeye Facebook page buu isticmaalaa oo wax ka soo hadla, wax kusoo qorqoraa iyo YouTube. Wuxuuna kusoo caanbaxay waagii ninka la dhaho Fahad Yaasiin uu Turkiga tegay, waraysiyadii uu ka qaaday Faadoo mucaaradoo shaqooyinkii loo diiday Xasan iyo dowladdiisa karbaasha iyo waraysigii uu ka qaaday. Waagaana dadka Soomaaliya dhammaan nabad iyo nolol ay wada ahayna aada loo xiiseynhayay nabad iyo nolol iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waraysiga laga qaaday uu ka qaaday uu kusoo caanbaxo, aada loo dhegeysto, Faarax Cabdiqaadir la bartay. Sidaa daraaddeed wuxuu wataa milyan buu wataa. Maadaama uu wato, markaad geliso durba dadku ay ku arkahayaan, tiim Mulaaxa ayuu u qoran yahay. Hadda lacaga ayay saa ku siiyaan, waxay damcaanna asagay dhahaan faafi. Sidaa daraaddeed shalay warkii u dhahay ee dadka Soomaaliyeed ay ka wada xumaadeen ayuu wiilkan yarkaana ka hadlay ee Zaki oo nin rageed ah oo si wanaagsan oga hadlay. Wuxuuna iska bariyeelay Majeerteen haddii aan nahay, waxaan annagu waxaa weeye waxaan annagu ka wada mid nahay, waxaan annagu aan kusoo tashanay, wax annagu aan wada ognahay oo shaqo iyo shuqul aan ku leenahay ma aho. Faarax Cabdiqaadir bay gooni u tahay ayuu dhahay. Dhooqadii iyo qashinkii iyo waxa uu watay xaarkiisa uuna marin. Warkaa ninkaa u dhahay daraaddii ayaa loo dilay. Naftaa la rabay in la dhaafiyo, laakiin Ilaahay tiisi kama dhigin. Wiilka hadda isbitaalka Boosaasuu ku jiraa, waana la dilay. Kollay dadkii dilayna waa la yaqaana, waa lasoo qaban doonaa. Haddii shacab iyo qabiil ay u dileenna oo qabiil awood la iskugu sheegana, waaba la arki markaas. Haddii kale oo maxaan ku dhaha tiim Mulaaxo Ay askar ku dalbeen oo ay soo qaraaca dheheenna, ayagana waa un la arkay. Marka laakiin wiilka waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhayo, caafimaad deg dega Ilaahay ha siiyo. Meeshaana waxaa ka muuqata Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu carruurta hadlaysa ee Facebookyada, YouTubeyada ka hadlaysa uu u laynayo in uu wax ka jiro dilkii loo geystay qusulkaas. Aadna waad u mahadsantihin.